Bismillahi raxmaani raxiim. Xantoobo mikrofoonaan gacanta ku hayaa, haddaan qarsoomo raalliga ahaada. Waxay isugu timi bahdii saxaafadda. Marka horeyse waxaan jecelahay in aan u mahadnaqo guud ahaan dhallinyarada wakhtigooda u soo hortay inay ka soo qayb galaan munaasabadan aynu caawada joogno iyo qodobkan laga hadlayo ee abwaankeenna, shaacirkeenna, gabayaageennu uu taxaha ka tarinayey ee ahaa dadka la haybsooco ee hadda uu hadal hayey ayaan leeyahay. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaa intaa ka soo badataan, waxay nagu yaraaday meesha. Intaanan gudagelin dulucda hadalka halkan caawa doonaya inaan ka idhaaho, waxaan isna mahadnaq u jeedin maayee leeyahay baaldahabaad halganka kaga jirtaa abwaanka isna tixdan tirinayey saaxiibkay oon leeyahay sacabka u tuma Yuusuf Shaacir. Waa geesi. Geesigu waxaa la yidhaha qofka qaladkiisa qirta weeye. Geesigu waa qofka naftiisa xakameeya ee u sheega dulmiga inuu ka celiyo. Waxaa la yidhaha mujaahidka xitaa oo rasuulkeenu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ugu weyn inuu yahay ka naftiisa kula jihaada xumaha ka celiya. Marka ninka maanta dadka daalimiinta ah ee dadka masaakiinta ah dulmaya ka mid ah ee yidhaahaa waan qaldannay, dad yahoya istaaga, waa nin geesiya ninkaasi. Mar labaad baan lay sacabka u tuma. Xaqa ku dhawaaqidiisu wax sahlan maaha, waana qofka markaa wax dhibaatay haystaan ayuunbaa garan kara waxtarkay u leedahay qofka isagu markaa u yidhaahaa ereygii uu doonayey ama wax u tari lahaa. Ka isaga ka soo hor jeeda ee dadkan hadda aan wax ka sheeganayna u badan yahay waa ereyga Ilaahay idinkama dhigay intiina halkan joogtee, waxa af Soomaaliga lagu yahaa caaq. Qofkaasi waa caaq. Caaq waxa weeyaan qof dhibaato samaynayo haddana ku sii adag oo la toosan tahay dhibaatada uu samaynaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qaar baaba la yaabaya dadkani markay cawdaan. Waa dadkan anu ka mid ahay hadda uu sheegaya markuu yidhaa waa dhibaataad nagu haysaa naga daayo konay maxaa ku hayaa, miyaanu caaq ahayn? Qof xanuunsanayo TB qaba hadda ama cudur kale qaboo jiifa hadduu taho maxaad la taahaysaa, kibir baa ku hayee, miyaanan caaq ahayn? Haddaad tahay qof hadda coronavirus qaba maxaad u qufacaysaa, la hindhisaysaa? Soo la yaab ma hayan? Waxa weyn markaayan waanu taahaynaa, waanu cabadaynaa, waanu guuxaynaa ilaa aad naga fahamtaan dhibaatadana haysa. Idinka dayn mayna naga durkada. Waanu u fadhinaa inaan wax idiin sheego ee caawa halkan fadhida. Iyana waxaan u sheegayaa oon leeyahay oo kusoo koobaya anu caawa innagaan waxaan la hadlayaa dadkaa la leeyahay waa la haybsocaaye ayaan la hadlayaa. Saddex halgan baa jira oo adduunku uu soo maray oo dadka innaga oo kali ee uu ku jabo qofka daalimkee waxa weeyaan aqoonta. Markaad ka aqoon badato waa dishay. Dalka Maraykanka dadka madoowey ku nool ee la yidhaha Black Americanska ama Maraykanka madow waxay halkaa la geeyey iyagoo adoona oo la iibsanayo oo la kala iibsanayo. Maantana halkay maraya waad aragtay. Ninkii u horreeyey oo halgamay Washington baa loodhan jiray, maaha madaxweyne u horreeyey, waa nin madow baa isna odhan jiray Washington. Ninkaasi wuxuu ku halgamay aqoon, waxbarashuu yidhi waa inaan wax baranaa. Iskuulkii u horreeyey dad madoob wax ka bartaan buu furay. Isagu siduu wax u bartaa qosol lahayd haddaba. Iskuulladu markaa kuwa la barataan ma ahayne kiniisadahay ka furaayeen. Aqoonta la bartaana may lahayn chemistry, physics iyo science iyo arts iyo waxaa ma jirin. Waxaa la isku odhan jiray philosophy. Isku wada nooc bay ahayn, hal subject bay wada ahayn maadaa. Ninkani iskuul markaa ka mida kuwa kiniisadaha uu ka ahaa dhulxaadh uu xaadhi jiray isagu. Baadariyaasha ka midana Ilaahay baa lehe ayaa dambaabi jiray oo addoonkiisa uu ahaa. Daaqaduu ka dhegaysan jiray waxbarashada. Daaqadda markuu xaadho kalaasyada looma ogolan fadhiisto fasalka, daaqaduu ka dhegaysan jiray. Fasalkii u dambeeyey lagu qalin jabinayay markuu marayo ayuu ninkii macallinka ahaa ee macallimiintii dhegaysay ninkii iskuulka madaxaabuu ku yidhi ee isagana dambaabiye lahaa dee anaa kule ayuu yidhi imtixaankaan fadhiisto. Ninkii baa qoslo yidhi baaqa ma nin madow waxaan garan karaa? Markaasuu yidhi waan garanayaa, waanan maado waxaanan keeni karaa grade sare. Isagoo ka maadsanayuu yidhi halkaa daaqadaad ka dhegaysan jirtaan kursi kuu dhigayaa dee waa ku kaa itaalka.
Isagu ismale markaa ninkani wuu waxbuu garanaya. Wuxuu keenay A plus, halkan A star baaban maqliyey. Inankii u sarreeyuu noqday. Fajcisay ku noqotay nimankii caddaay baadariyaasha ahaa. Ninkii wuu naxay, naxariis baa Ilaahay u geliyey. Wuxuu yidhi, anigu waan ku xoreeyey, anu waan ku xoreeyey, hadda laga bilaabo meeshan iskuulka ana assistant lecturer ka noqo, dee ragga caddaankaana iska ilaali. Maya buuri, kuwaa beeraha ka shaqeeya ilmaadeerada ee madmadow ayaan wax barayaa buuri. Wuxuu dhisay oo iyagii intuu u yeedhay uu dhisa waxay dhiseen waxaanaynu inagu nahaa sandaqadda oo cariish liyo oo xagga adduunka oo loox ka samaysan buu dhisay. Caalamkao dhan baa daawada hadda looxii. Iskuulkii u horreeyey madowgala weeye. Habeenkii markay beeraha ka yimaadaan ayuu wax bari jiray, iyaguna waxay u keeni jireen hambada wixii ay cuneen iyo waxay soo heleen. Waxa qosollaad bataan uga jeedaa waxay tahay tartan tartamada ka dhaca dalka America ilaa hadda lagu qabto waa dhinaca qoraalka oo essay writing layaho ayuu ka qayb qaatay. Laysuma laha nin madow baa isu qori karoo qori kara. Tartankiibuu galay qofka koobaad. New York baa looga yeedhay markaa. Laysma laha waa madow ninkan. Waadha labaadna waxay noqonaysaa hilibka dadka madow laguma cuno macnaheedu. Inankii baa ku yidhi, "Sir, we don't serve blacks here." Caddaanka dhan wuu dhegaysanaya. Wuxuu yidhi, "I don't eat them too." Aniguba ma cuno yidhi. Wuxuu u qaatay xaggii kale, waa la wada qoslay. Raggiibana waa ninka qadada u keen, waa ninka cashada u keen baa yidhi. Waa laakiin aqoon leeyahay ninkan. Wuxuu yidhi, digaagad barhkeedii keen. Waa loo keenay. Intaanu cunin baa raggii soo galay, odayaasha ahaa ee qalbi xashiishka ahaa ee iyagu dadkan madow necbaa. Waa keekeeda mid waxay yidhaaheen, Bear in your mind, whatever you do to this chicken, we are gonna do it to you." Maskaxdaada ha gasho, wax kastoo digaagadaa ku samaysaan kugu samaynayna. Macaan haddaad digaagadda cuntaadna waa lagu cunaya. Ninkii wuxuu yidhi, "Is that a promise? Ballan ma tahay?" Haa bay yidhaaheen. Intuu digaagadii soo qaado dhunkaday. Markii isan dhaqaaqa ayaa wixii caddaay meesha fadhimay baastoolada la soo baxeen, dee dhunkada idinkaa doontee dhunkadaa la yidhi. Wuxuu noqday the first black man kissed by white man. Ninkii u horreeyey madoobaa ee nin caddaa dhunkaduu noqday. Waxaan idin leeyahay, waxbarta, la tartama talaamiinta. Marka aa aqoontiina afaysataan, miyaa qoraxda baabaca lagu qaban karaa? Ma laguma qaban karo. Midka kale aan u sheegaya walaalaheen waxay tahay islaamnimada hadda uu sheegaya Yuusuf. Anu ma qabo qof walaalkii xaqiray inuu Islaam yahay. 200 hadday noqoto jeer annaga xagga Ilaahay idinka dhow, waayo annagu waxaanu ognahay inaanu nahay walaalihiin. Idinkana waxaan idin leeyahay, Ilaahay haydin tuso inaynu nahay walaalo. Waynu isaga sokaynaa bini aadmiga kale. Isku dal baynu nahay, isku midab baynu nahay, isku af baynu nahay, laakiin wax kale isuma nihin. Aynu wax kale isu noqono insha Allah oo isu soo dhawaano. Waxaan idiin sheegayaa, in yar baan idiin sheegayaa oo aan doonaya caawa bal inay isweydiisaan. Iyadoo waxaan galay jimcahan ra'iislayaasha, marka muraayadda weyn baan isku eegaa haleelaa, inta badan ismaba eego. Marka niman ku jiray waa hadalladii hadda nin cid bartayba ma garanayo, hadalladaa cid maanaan bari jirin. Yuusuf meeshii kale ma aqaanay ayaan qaar ka mida ku hadlay. Muraayaddii baan soo taagay, rag badan baa ku jira haybal bale. Marka waxaan eegaa bal inta iga soo hadhay jimcaha. Marka waan ducaystay, waxaan idhi, Yaasiin caleyk, ana isu ducaynay, Yaasiin calaya, Yaasiin calaya, ilya cawri balaaw, Ilaahow ishooda, micidooda, raafkooda waa talaamiinta iyo ishoodaba iga ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.